Lahaa Amazon igaga maqan stickerkaas ilaa helna dhar ma soo dhiibi karin. Waxaa ku yidhi, walaashay, habeenkii aad adigu lacagta u baahnayd 9 saac habeennimaan ku tijaabiyaan ku yidhi, anigu waa kaa horreeyey. 9 saac habeennimaa qabatay, 3 saac subaxnimaan ku tijaabiye, waa qabatay. 1da duhurnimaan ku soo wacay, waa qabatay. Ma fahmaysaa? Reasonka hadda aad teleefonka u qaban la'dahay maxay tahay? Gabadhii waxay iska soo jartayba lambarkiiba inay block saarto. Dad Ingiriiska joogaan la xiriiray oo ehelo iyo qaraabo aan nahay. Dadkii aan ku yidhi, warniyahow, naagtan lacagta iga soo qaada. Dadkii markay wacaanba, yaa waaye, way ka qabatay, yaa waaye. Lacagta ninkaas uu kuu soo diray waa Hodan Online waaye. Naag ninkaa odaygaa lacagta kuu soo diray ee xaaskiisa dharkaad ugu dhiibaysay, haddii walaalay aanan dharkii haynin, dee lacagtiisa u soo celi ninkaan. Annagaa eerkisya annagaa u qaadayna. Haddaad dharkii haysida, keen ha loo diro reerkii. Walahi waxay tiri, waa ila darantiina, dadkaas Maraykana joogaan, hadday iman karaan ha imaadaan, hadday iman karin ayaga u taalaatay, laakiin waxaan dhiibaayana ma jirto. Mar dambana hay soo wicina. Gabdhihii oo dhan block ay saartay, qolo kale la xiriirna block ay saartay. Hodan Daahir Cabdulla Calasow waa ii bareertay inay dhacdo, waana ugu tala gashay yacni xumaan halkii ugu dambeysay inaan isla gaarno. Marka please, waxaan ka codsanaa maxkamadda sharafta, waxaan ka codsanayaa gabadhaas sida ugu dhaqsiyaha badan in laygu soo qabto.
Lacagta leeda meeqa waay?
Lacagteeda $1370 waay.
Haddii maxkamadda ku siisano?
Wallahi Daahir faraan ka qaada, cidaan haysta ma jirto.
Okay.
Laakiin horta iska soo hubsada, eeg maxkamadda laftarkeeda in la rideeyo oo waxaynan dadkaas masaakiinta walaalaha meesha ku jira macni waxaynan cunin in laga qaado. Horta waxaa ka soo horta weliba soo wareysatay iyada naagta inay kaadiba tahay soo wareyso. Haddii adiga aad ku qanacsan tahay iyada That's okay.
Daahirow. Gabadha maawacda iyadana aan wareysane.
Wax gabadha hala waco, taasaan ku qanacsana weliba.
Ani waxaa misleeyahay 10,000 laga dhacay odaga, kun iyo waxa yar buu ma iska
Keliya anaa ka bixi kara, laakiin horta aan wacna runta marka hore.
Ha, inaa wacno waa.
Wax gabadha ogaada horta sheekada.
Quraanka, quraanka, quraanka dimi, quraanka dimi, quraanka laguma hadlo.
Quraanka laguma
Quraanka waa la dhegeystaa in aad gacli wada qraa alqur'aana fastamic lahu.
Daahir balaanta qofka kun iyo shan iyo 400 iyo in 200 laga qaato, 200 ma lacaga iyo 1,500 iyo waxaas ya.
Baahan.
Dulmi kaaga maqan lacag waay. $1 dulmi kaaga maqan lacag waay.
Wallahi walaashay maqantahay, taxi loo kiraysaa, taana kaa maqantaa wallahi.
War wallahi maaha.
Mikrofoonka dhaafa haddaa idinka waxay haysatiin $1 dulmi ka
Waxaa lagu soo booyin, ana aragtideena ka hadlayna mogta.
Waa qaldantahay walaashay.
Wallahi may lacag badan in lagaa dhacaa umalaynaya markaa kun iyo boqol waayo.
Maya, Walaashay, aniga tana sheegaysa, aniga samafalaanahay guryo aniga marta ma jecli, sadaqadeeda ma sheegayo, taana kama hadlayo, laakiin waxaan kuu sheegaya $1 hadday iga maqan tahay, maaragtay, diyaarada soo raacsan kuma sheegayo.
Qaali waa kaa muuqataa.
Baahi iyo shida, baahi iyo shida kaa muuqata, baahi iyo shida kaa muuqata.
Ma ka muuqato wallahi, ma ka muuqato, dhaaf, fiiri.
Ninkan wallahi lacag baa ka muuqataa wallahi.
Hodan Online naag lacag la waa, weliba lacag aan ma haysugu.
War kuwa lacagta haysta la sheegaya kuwaasaa ugu daran oo iimaan kala lacag ma haysta, waa kuwa lagu dhahay taajiriina dadka dhac, soo moogid.
Ee nambarkaas la fiiri karaa Hodan Online yaa haya?
Beejkeeda ugu
Midka laga fiiriyaa.
Beejkeeda ka fiiri. Mida kale, qof business markaa tahay waa la is ilaaliyaa moogta. Waa tana way imaata Hodan Online.
Way joogtaa, TikToka soo saar Hodan Online.
Deganaya Daahir, igu soo bedel.
TikToka soo saar. Kiiskan waa adag misena shaashada lamaba garaacayo. Daahir niyow, ma aqaan shaashada wax lagu nacay. Qolkaada maxaa ka qaldan, Daahirow?
Aniga dadka oo jameecadayda.
Anaa u degay, aniga ii dejiya adaarfaan, aniga ii dejiya.
Anaa deganaya, aniga deji Daahir.
Shaashada haddaan lagu garaac, Daahir, qolka wuu kaa xirmayaa.
Waxaa soo qabtay, maasha Allah.
Daahir, labada dhinac isu dhegeysa marka.
Salaamu calaykum.
Kaamirada waa inay furataa, kaamirada waa inay furataa.
Waa fiicana warkabsi.
Aboo, waa fiican, alxamdulilah, see tahay?
Waa fiicana. Dacwada kaa taal maanta maxkamadda adiga kugu timid.
Aboo, gaariyaa wadaaya, that's why niyo.
The last thing I was expecting baa waxay tahay in maxkamadda la isoo saaro anoo guddiga maxkamadda ka mid ah.
Waayahay, haye, ninkaa ma taqaani?
Abuu, ma aqaani. Abuu, og salaamaya intuu iga soo galay wiilku.
Haye.
Wiilka waa wiilkii lacagta $1,370 ee aad ka qaadatay Dahabshiil ee xaaskeyga dharka tiri waa kugu soo dhiibaya. Markii dambe levelkii Amazon baa iga maqan. Ninkii weeyaan, barasho wanaagsan.
Inaa lillahi wa inaa
Okay, ma haysaa warqadda caddeynta oo qaadashada lacagta?
Anaa warayso, Daahir.
Haye.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah. Walaal, ma intaasaa Daahir kuu keentay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Arrintaas waa adiga aamusay, teleefanada block-ga saaraye. Maxaa block u saartay hadday kaa ku siin lahay?
Inaa War anigu naag lacag loo
Xabad baa iga sidataa.
Daahir.
Haddaba iska keen, haddaba tii keen, tii un hadda iska
Adiga hadda gabadha suga, gabadha handida ha sheeg.
Daahir, Daahir, meeshaada in laygu baadilo uma soo qabsan.
Maya, ugu baadil.
Anigu ma ihi naag lacagba of.
Waxaa rabta sheeg, saarta waa hadal.
Maala.
Ha.
Wiilka muu dhamaystay mise anig?
Wuu dhamaystay, wuu dhamaystay, wiilka wuu dhamaystay.
Okay, abuu Daahir, horta ku salaamaya. Anigu naag lacag weliba $1,000 iyo 1,300 loo maxkamad loo keeno ma ihi, alxamdulilah. Business 3 sanaa ku jira, magaalada sharaf baa ku noolahay. Weligay aniga maaragtay lacag la iima qabsanin. Horta see wax u dhaceen baa kuu sheegayaa, Daahir. Wiilkan xaaskiisa ayaa ila soo hadashay. Ilaahay kuuma sama diiday, muddo hadda 2 wiig haddaanan khaldanayn laga joogo. Duruuc Faransaawiya ayay gabadhii iga soo dalbatay, ayadoo marka gabadhii markay orderkeedii aan ka qaaday oo by the time in aan u dira ay ahayd, ayaa waxaa iga halaabay, aboowe, telefon numberkayga. Businesska wuxuu ahaan jiray, Daahir, UK waa taqaanaa, number Lyca ah. Nambarada Lyca waa taqaanaa, dukaamadaa laga soo gadaa. So berigaa businesska markaan ku cusbaabaa la ii keenay ahayd, necessary inuu maba arkin inaan numberka iska bedelo, ma fahantay? So numberkii WhatsAppkiisii baa ii shaqayn waayey oo ii login garaysmi waayey. Markaan telefonkan iyaa iska kay xiray. Actually, markaan telefon cusub aan soo qaatay baa waxaa dhacday, markaan WhatsAppkii aan maaragtay soo download gareeyay, wuxuu ileeyahay two step verification code geli. Two step verification codeka, abow, marka aan geliyo iima soo dirayaan, maxaa la yidhahdaa, Lyca numberkii codeka ahaa, call iyo textba. Kadib waxaa dhacday inaan go'aamiyo inaan numberka telefonkan iska bedelo. Anaa u malaynaya inuu telefonkan watay 12, waa iPhone 12. Waxaan u malaynaya marka inuu telefonka maskaxdiisa ay isxirtay. Actually, telefon cusubaa soo qaatay. Intaasoo dhan Snapchatka waa ka update garaynayay. Wiilkan xaaskiisana WhatsAppka, maxaa la yidhi, Snapchatka bilowgiiba ilaa naga soo aragtay. Dan waxaa dhacday, markuu telefonkii cusbaan soo qaaday, still WhatsAppka ii shaqayn waayey baa waxaan sameeyey, Vodafone baan tegay oon anigu akoon ku leeyahay Vodafone baa. Waxaan ku yidhi, telefonka Lyca eh ii soo wareejiya. Way ii soo wareejiyeen. Markay ii soo wareejiyeen, still WhatsAppkii waa sidiisii, iima shaqaynayo. Okay, maanta Snapchatkayga dadka hadda meeshan ku jira way tegi karaan. Daahir, adigana Snapchat haddaa leeda waad soo fiirin kartaa. Aan ku maxaa la explain garanaysa wax u dhaceen, si maadaama wiilkan kelima dad kale oo dharo samaysteen, maadaama aan website aanan lahayn, ay iilo maaragtay ii sugaan. Wiilkan xaaskiisa actually 2 cisho ka hor miya mise 3 cisho ka hor ayaa gabar UK joogta ay ii soo direen, aragya. Markay ii soo direen ee ii fasirtay, igu tiri, "Abaayoy, gabadhaas wiilkan baa wacay, say ii sheegtay, hawaca gabadhii right now, speakerkan afur hadduu daacad yahay." Gabadhii marka la wacay ee isoo wacday baan ku yidhi, "Abaayo, yes, waa run, lacagtaas waan hayaa. Maxaan ku dhihi lahaayey, telefonkaygii baa iga halaabay iyo simkaarkii waxba isku qasan. Ee dadkii haddii ay weli rabaan, aragyaa, weli hadday rabaan duruucdii waa u soo dirayaa, hadday duruucdii rabine lacagtooda waa u soo celinaya," baan ku yidhi. Right now wiilkaas, Daahir, wallahi maanta ani adi ma kala bixino, gabadhaas ha la waco haddaan been sheegayo, may fahmaysaa? Dan waxaan ku yidhi, "Abaayo, isoo sii gabadha orderka samaysatay numberkeedii isoo sii, because an numberkayga already ma shaqaynaysaan soo sheegayba ma hayo." Waxay igu tiri, "Maku siinaayo, maku siin kari aniga." Waxaan ku yidhi, "Okay abay, soo laguma soo dirsan haddaba? Ha soo erge ma tihi? Ha, okay, ergadii un baan aniguna ahaye. Gabadha si lacagteeda hadday rabtana aan ugu soo celiya, haddii ay rabin, aragyaa, haddii lacag rabin, still alaabadii ay u baahantayna saan alaabadeeda u siiyo, nambarka gabadhaysi." Gabadhii way i diiday, way igu dayrisay.
Nambarkii isiiso. Waan iska daayey. Maanta right now aan kula hadlayo, Snapchatkayga right now hala soo fiiriyo. Vodafone baa tegay, telefon cusub baa soo qaatay. I hope anoo intaas rajaynaya in maaragtay la ii soo celi dadkii customerka lacagahoodii qaateen inay ila soo xiriiraan. So I don't see marka reasonka anigoo maaragtay qof media ku jirtaan, qof maaragtay intaasoo sano shaqaysanaysaan ahay, wiilashan wiilkan lacagtiisa sug rasiidka waqtigii.
Marka Issue waxaa ah orderkooda cancel garay, PayPalkiina iisoo dirta, 1300 iyo meeqo waay?
Ani hadda xawlaada Taaj, maxaa la xawlaada Taaj iyo Dahabshiil hortoodaa taagan ee parkingkaa hadda soo istaagay. Right now baa u diraya, laakiin gabadhaas ha wacaane. Ereygaasaan dhahayo, hadduu erey ka qaldanya wiilkan waa inuu raali geliyaa sumcaddeeda ku gafay. Ha waca gabadhii ii soo diray ee reeyuukeeda
Hodan, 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 sumcadda qof ku fikirto mar waxaa sumcad kuma gafto. Bini'aadam waxbay kala gataan.
Daar, adi maxkamadaadu se ma tahay cadaalad? Yes or no horta?
May, cadaalad maaha. Dadka habeen hore dunida.
Adi maxkamadaadu walaalkii cadaalad ma tahay, haa iyo may, Daahir?
Cadaalad waaye.
Okay, wiilkan gabar ee UK uu ii soo diray isyaqaaniina, gabadhii ma la ii wici kara? Ereygaasaan dhahay, hadday wax ku darto ama ay ka dhinto anaa qaldan.
Aan wacay, nambarka isoo dir.
Sewa?
Ay isoo dir.
Anagu noocna aflagaadaynaya.
Muku aflaadin karo.
Oo hadda markaa qolka soo galay, Daar, anu messagekaaga arko qolka ku soo galay, wuxuu ku hadlayay miyaadan maqlaynin?
May, wallah adaa kugu mashquulsan, muxuu dhacay?
Daahiro, horta aan ciyaar ma hadli karaa walaalkay?
May, adigu ma lacag kaa maqmisana gabadha caysa u jirtaa meesha.
Maya, gabadha walaashay rabaa horta
Wuu yiri nahaabadu waa yiri tuugana waayu dhaa, ma fahamti?
Waa mahadsan tahay. Gabadhii hala ii waco. Ereygaasaan dhahay, erey ka qaldan haddii aan dhahay wiiga qaldan yahay wiilkan day.
Asagaa dhahay, maxaa asaa dhahay?
Waa la garaaca.
Gabadha ku wacay waa tee markaa ii sheeg. Gabadha ku wacay ii sheegtay weeyaan.
Gabadhaad ii wacaysid waxa weeyaan qof gabadh baad ii soo dirteen, ma adaa ii soo diray, maxaaskaaga ii soo dirtay, I have no idea, oo lacagta ii weydiisay oon ku yidhi abaayo telefonkii WhatsAppkii baa iga halaabay, haddii ay lacagtoodii rabaanna waa u dirayaa, hadday lacagtoodii rabinay weli alaabadii u baahan yihiinna Monday baan u dirayaa baan ku yidhi gabadhii. Ereygaasaan dhahay, erey ka qaldan hadduu ku maxaa la erey ka maqan yahay anaa khaldan.
Hodaney, adoo raalli walaashay, taleefon international oo gurigayga ku jira oo landline international dibadda
Anigu nambarkiina waan soo wacay walaalo, anigu nambarka gabadha aan ka hayo orderka ay ka qabsatay waan soo wacay, cajalad buu galayaa. Gabadha ad ii soo dirteena fariintaasaan idiin soo diray, gabadhii keena, ilaan anigu waad ii gaftay walaalkay, ma lacag baan kaa diiday?
Horta
Maya, anigu ma lacag baan idiin diiday walaalkay? Ilaahay ka baqay.
Lacag baa idiin diiday walaal,
Dee maxaad marka la karkaraysaa anigu iigu gafaysaa? Waa khaldan tahay daniyo aan ku
Adigu lacag kaa maqnaa qof cays xaq u birid moogta.
Daahiro.
Intaasoo kunoo qof dhexda, qof business woman ay sumcad baan leeyahay. Lacagtiina 10 days xataa ma dhamo. Gabadhaad ii soo dirteen baan idin dhahay, haddii ay lacagtiin u baahan yihiin walaasha waa u dirayaa.
Horta
Haddii alaabada u baahan yihiin waa u dirayaaye gabadha.
Horta waxay sheegtaa waa meeqa bilood waaye lacagta inta ay maqan tahay?
Bilood maahan, waa 10 days, Daahir. Maxaa taa bilood?
Waa qaldaya ninkaan, nin handikaaba weyn, nin xanuunsan weyn ninkaan.
Waa rabbulkacba, waa 10 days, 2 week xataa ma dhama.
Maanta 10 bilood tahay iyo 5 bilood.
Bilaa Wallaahi aan 2 week ahayn.
Se waxaa qof ugu cay kartaa marka ma nin oday ahay?
Daaro, Daaro, ku darso.
War aniga intaasaan business Daahir, iikaadi, nin wax barta aboo, iikaadi, muudii gal, waa ku baryaaya aboo, please, khayr Allah ku siiyo aboo. Aniga 3 sanaan business ku jira. Qof maanta markuu orderka iga samayso, beri subaxda waanu diraa. Intaasoo sanaan business ku jira, car qof ii keenaan business alaaba iga soo dahaysay dhaha. Maxaa tahay bilaha laga hadlay?
Taasa qala inuu ku caayaba cay meesha maxaa keenay? Midda kale, wax oo aan bilba gaarin see looga dacwoodaa online bil aan gaarin?
Aboowe, aboowe Daahir, aniga Telefonkaygu week buu halaysan yahay, jimcatu jimcuu halaysan yahay telefonkayga.
Daahiro.
One week bay weysan yihiin gabadhaan iyo wiilkeeda. Ani gabadhaan wada dhiilganayna, wiilkaa ma aqaani, laakiin telefonkaygu wuxuu halaysan yahay one week. Snapchatkayga gal oon update garaynayo.
Gabadha Duniya Ismaaciil Cali oo jareer ah oo rashiidle ah yaaba noo keentay sheekada naga horo.
Haye.
Ninkaan annaga maba aqoon ba, maba aragba ninkaan hadda ugu leeyahay aniga socota Duniya.
Okay, Daahir.
Maxaa isku keenay?
Daahir, fiiri, Daahir, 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 mi maqlisaa?
Ah.
Abu, anigu qof waxaanahay business womana, Ingiriiska waad i wareysan kartaa. Maanta aqoon iguma kaalaabno. Xaaraan ceesh bani aadan ma cuno. $1 qof leeyo xaaraan inay isoo gasho diyaar ooma ihi.
Ilmo yar baan ku korsadaa, ilmahaygana xaaraan si ani diyaar ooma ihi. Telefonkaygu wuxuu halaysan yahay one week 7 days buu halaysan yahay keliya.
Ani waxaa u haystaa wax oo
No, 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 no. Waa kan de weydi wiilka walaalkay.
Maanta o dhan Hodan way hadlaysaa, ismaqalna Daahir, dhegeyso.
Sheeg.
Aflagaadadu waa ceeb, waana dhegeyso Daahir, dhegeyso horta, dhegeyso. Aflagaadadu waa ceeb, anoo adigu aflagaadeynin, laakiin hadda iyadaa aniga i dafiraysa, dhegeyso.
Maya, adiga gabadha waxaad ku caysa wala kaa maqlaa.
Dhegeyso dhiyo, dhegeyso horta Daahir, dhegeyso horta. Maanta Daahir dhegeysanaya, dhegeyso marka hore horta aniga. Waxaa waye Daahir, adiga maanta, adiga Daahir Cabdulla Cala Showa, haddaad aniga ila soo xiriirto ood wax iga iibsato oonan kuwadan aanan joogin, oo marka aan ku soo wacaba aad telefonka intaad ugu jirta aad block i saarto, Daahir, adiga waxaad igala kulmaysaa adiga anaa ku weydiinaya.
Block, Ilaahay ka baqa, ma saarin block.
Ilaahay ka cabso, qof jirna qof Ilaahay ka cabso.
Waar ma saarin de, maxaa kaaga baqaya?
Soo wacay oo international kaa soo wacay oo wallahi oo billahi oo tallahi.
Dee ma ku saarin block.
Adiga su-aasha Waxaas kala gooni ahaato.
Waar ma ku saarin, Daahir. Daahir, no, no, ma saarin dee, ma saarin.
Haddaad meesha imaanayso, lacagteydiyaan rabaa, xaqa u leedahay.
Daahir.
Ku haysa.
Daahir, Daahir, fiiri Daahir.
Wallahi anigu caayine.
Daahir.
Gabadha hadday lacagii siinaysana ha siisaniyo.
War waa ku siinaya lacagtaada, waa kuu siyaadinaya. Name it, sheego waxaa rabaa, anaa kuugu daraya lacag haddaad u baahantay. Name it.
Maya, adiga gabadha maxaa ku haysanaa?
Rasiidka.
War miyaa ma caayin Daahiro.
Daahir Cali
Aniga waa
8-dii November baa rasiidka la ii soo diray. 8-da November meeqaa laga joogaa? One weekna telefonku iga halaysan yahay.
Hodan walaasha dhegeyso, hadduu teleefon ka hadlaysan yahay, teleefon Ingiriiska igala soo
Waa gabadha ii soo dirtay ken.
Walaal, waxaas igu
Haddaad sheegaysid, no, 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 gabadha ii soo dirtay ken. Ilaahay haddaad ka baqaysa, adiga naftirkaaga waa shaaganaysa.
War Dukaankay kuugu imanaysaa maanta, dukaankay kuugu imanaysaa, xitaa igu soo dhibxayga. Maxaa Hodan eeg, borses kalena haygelin Hodan.
War maxaa la qaylinaysaa hadda? No, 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 qiiqa Walaal, qiiqa
Anigu waa ogahay. Dadka inama oga, dadka inama oga. Please, waxay Hadal dhan ma rabo, ma rabo inaan hadal badan.
Maxaa og tahay? Ani horta haba ila sheekaysan. Daahir baa u timi soo maahan? Daahir baa u timi soo maa? Daahir la hada, haba ila hadlin ani, khalaas, maba rabin.
Waxaad iga doonaysaa, anigu waxa igan u baahan oo keliya, khalaas. Aniga cidna ma cidna ma haysto, waa lay dhacay, waana run, waayo ani marka balag lay saar waa lay dhacay.
Kow waa i cayday, laba tuuga baa iga dhigtay, saddex inaan ku baloogaa sheegaysaa. Ma ku baloogin, waataan diinta muslimka ka baxa. Haddaad ku qanacdi ku qanac, haddaad ku qanacna aday kuu taala. Daahir la sheekayso, maba kula hadlay hadda wixii ka dambe.
Bas lacagta anaa kala macaamil doono, iska baxday.
Daahiro.
Lacagta anaa idin kala guujinaya, laakiin gabadha kugu caay muuqaalkaas si fiican kugu caayaan rabaa.
Daahir, Daahir, may maqashaa horta? 8-dii November baa la ii soo diray rasiidka.
Okay, adi waxaan kaa rabaa lacagta ma ninkaa ku sii agaraysiisa?
Ani gabadha ila heshiisa, ani wiilka ma aqaani meesha iga soo galay. Gabadhii reer UK ahayd.
Adiga gabadhi.
Gabadhii reer UK ahayd ila soo wacday.
Gabadha waa war eeg eeg, marmarsiyo Hodan, gabadhan igama foga, xaaskayga wey, waatan hor fadhisa, halkani fadhisa.
Keen ayada, keen ala.
Oo anu maxaan ku
Waa hadal.
Asalaamu calaykum.
Anu maxaan ku marmarsiyooday?
Maxaa dhexda ugu gashay?
Anu maxaan ku marmarsiyooday?
Asalaamu calaykum.
Anu maxaan ku marmarsiyo? Ma lacag baan idiin diidana, ma idiin kirsana, mise lacagaa idiin diidana?
Daahirow, Daahirow, hadalkayga dhegeysta walaa. Wax isku dagaalo oo weyn meesha ma yaalaan. Horta waa 1300 iyo
والله ونعم
1370 doolar lacag naf isku dagaalaan.
Markuu
Haddaysan lacag ahayn, gabadhaad ii soo dirteen anoo idiin soo faro idin dhahay, walaal, hadday lacagta u baahan yihin waan u diri ee nambarka ay soo siiyaan.
Hodanay, u dhegeyso.
Aan hadlo abaayo, aan hadlo fadlan, aan hadlo hadda. Private ma joogno because adaa meeshaan timaaday. Gabadhaad ii soo dirteen, gabadhaad ii soo, okay, idhegeyso. Day and night Snapchatkayga oo maanta ugu dambaysaan ka sheegay day and night processka oo telefoonka baktiga wuxuu iga noqday waa midda koobaad. Number two, gabar baad ii soo dirtay, abaa, Ilaahay ka baq. Gabadhii waxaan ku yidhi, gabadha nambarkeeda may siin kartaa? Way ii diiday. Nambarkii aad orderka ka samaysatoon hadda rayna inta kaamirada furo, Daahir, aan tusi karo baan million jeer kaa soo wacay, cajalad buu iska qabanaya. Gabadhii waxaan ku yidhi, abaa, lacagta hadday rabaana diyaar baan u ahay. Aragya, haddaad lacagta aysan u baahnayn, gabadhu dharka weli u baahan tahayna waa u dirayaa, ayada confirmation iiga keen. Waa midda koobaad. Waa midda labaad ee walaalay, shalay Snapchatkaad iga soo aragtay baa day and night update aan ka sameynay. Waa midda labaad. Daahir, reasonkaad ugu timaadeen Daahir kala heshiiya. Marka magaca iyo nambarkaan idinkugu soo diraya rhino gaanahan hortaagan Daahir weydiiya.
Horta dhegeyso, aniga Daahirow, dhegeysta.
Hodanay, ma maqlaysaa? Hodan, ma maqlaysaa?
Guriceel, waan ku maqlayaa. Salaamaya.
Horta Hodanay, dad walaalaha wada nahay. Wiilkan wixii hadda ka dhacay kulleyta qof la block gareey hub qaata telefonka markuu ka hadlaa.
Ma Garaynin de
Dhamay inaad rukaadi.
Guriceel, dhegeyso.
Gabar walaasheena tahay.
Inaan wacay Nambarka dhegeysta, nambarka 1000 jeer aan ka wacay xataa waa idin tusi karaa.
May, aniga midaa kuu sheega abaayo, hadday xoolo kugu leeyihiin xoolahooda iska sii. Hadal kale
De ana xoolo maba ku dhegenibo yaa ummatu maxaa.
Waa ama lacagta ama alaabta waaye, wax ka dhexeeya ma laha.
Laakiin isfahan la'aan isu Gurceelow, isfahan la'aanta waxay ku taagan tahay, fiiri.
Lacagtii alaabta ani ma lacag baa diiday mise alaabaan diiday? Dadkaan
Isku qoranay. Hodan abaa ma maqlaysaa?
Habeenimay ii soo diray rasiidkii.
Inaad kiis kaloo soo noqonaya, yani lacagta ama alaabta kala qaad wax loo sameeyo.
Dee ani lacagta ma diidani. Okay, dhegeysta.
Ashe gabadha lacag ma diidanaya.
Ashe waa khaldan tahay. Aniga lacagta ma diidani, alaabta ma diidani.
May sug, maqlaysaa?
Waxaan diidanay inuu ninkan intuu meesha uu ii imaado inuu i ceebeeyo. Muxuu ii caynaa ani?
Hodan abaa one question ku weydiin karaa? Marka fiiri, marka dadka Maraykanka jooga markay xataa wax soo dalbadaan oo aad u dirayso, soo bil iyo meelaha qaadanayso?
Ma qaadato, bil baa jirtaa, weeg ma qaadato xataa.
Ah, laakiin telefonka kaa xumaanayso ma?
Abo, telefon, okay, processkan soo maraa waxay tahay, abo, telefonka kow WhatsAppkiya iska kay xiray. Waxaan u malaynayay inuu telefonka maskaxdiisu ay yar tahay, aysan qaadaynin sawiro iyo videoya laguu soo dira, maadaama waxaanay dhar ay yihiin, moogtahay. Okay, waa baxay, SIM cardkii ayaan, maxaan ku dhihi lahay, kambaniga aan kasoo bedeshay, telefon cusuba haddana u maleeyay inaa u baaray, telefonkaa soo qaaday. Long story short, maanta ugu dambeysa Vodafone hadda number cusub aan kasoo qaatay. Snapchatkayga day by day sidaa waxu wada waa ka sheegay, ma fahantay? Telefonkayga anaa lii gafay, Natasha. Lacagaas 1300.
Natasha.
Inuu saas ku dhaameen moogtaa lacag.
Ma ahayn de abaay, ma ahayn. Okay, fiiri.
Natasha.
Midbaa meesha taalo, Natasha, lix wax bartay. Hal mar i dhegeysta aboya, please, raalli haddaa hadal batay because nervous baa, waa yar xanaaqay.
Hay, hay, ku soco, soco. Ku soco, ku soco.
Okay, gabar bay ii soo diray reer UK. Okay, waxay ku tiri, "Abaayo, ma xastaa gabar wiil baa ii soo wacay, wuxuu ii soo diray in gabar Maraykan joogta ay kuu soo dirtay $1375." Aragya oo duruuc, saddex duruuc kaa dalbatay. Gabadhii wiilkii weena aawe orderkooga halkuu ku dambeeyay? Waxaan ku yidhi, "Abaayo, telefon numberkii baa iga halaabay." Ee waa ogahay gabadhiina inay alaabada duruucda ay ka yara daaheen, because aniga WhatsAppkan orderada ka sameeya oo website malihiin. Waxaad ii soo weydiisaa baan ku yidhi, wiilka ku laabee, hadday lacagtooda u baahan yihiin, aragya, waa u soo dirayaa oo hay soo siiyaan magac iyo number aan ku diro, xawilaada ugu diraan dhe. Haddii weli lacag aysan rabin oy alaabadii u baahan yihiin, diyaar weeyaan. Gabadhii igumaysa soo laabanin. Saddex jeer miyaa mise afar jeer telefonka hadda waa furaa, Daahir, maxaa la yidhaha, waxaan kuu furaa kaamarada. Gabadhii aan dhowr jeer ku celiyey, waxay ku tiraa, "Baa nambarkooda ma ku siin karin ee ayagaan waxay dhahaan anaa kugu soo laaban." Gabadhii iguma soo laabanin. Danta waxay igu kaliftay telefonkii ay gabadhani orderka ka samaysatay inaan WhatsAppkayga oo privateka ka raadiyo. Dhowr jeer aan wacay, cajalada iga qabanaysay. Okay, waxaan islahaa marka maanta number
Moogtaa bil xataa ma dhama sheekada dhan.
Rasiidka waxaa la ii soo diray Daahir, waxaa la ii soo diray rasiidka, aboowe, 8-dii bishoo galab ah.
Dhegeyso. Dhegeyso. Sheegay, dhegeyso. Aniga waxaan qaata horay marka maanta waxaan
Sorry aboowe, wallahi waan iska xanaaqa, raali noqo.
Fiiri, saan kuu sheegay ninka odaga.
Masmeer kama bixin la. Gabadha.
Anaa dhaamee balaari, Daahirow.
Waa inaad looga may daara soo saarayso. Najma, daara soo saarayso, daara soo saarayso.
Naga hore intii soo naag buu iga dhadhaxsay inay jecesha aan soo saare.
Odayaashan caloosha waaweyn loo xaliyo.
Daahir, maxaa keena kalsooni darradaas? Naagaa jecela, Daahir, marka uga sheekeynaya kalsooni darrada ugu jirta maxay tahay? Mafaagada ah?
Inay iyada jecesha ka maarmi karin iga dhadhiciyey.
Daa ku daa, Daahir, madax baa tiine.
Hadda aniga see markaas maxaa sameeyaa? Fiiri, aniga baa dhaqaaqay, ma aragtee? Fiiri, Soomaalida ma aragtee? Weligaa ma aragtay xaflad weligaa adoo xaflad daawanaysa laga ciyaarayo? Soomaalida saasay samayaan, saasay leeyihin. Niyadda waxay ka aaminsan yihiin inay jeesayaan, laakiin ma dhaqaaqayaa Soomaalida. Markaas waxaa day niyaddu ka niyeysan inuu ciyaarayo qofka Soomaalida.
Daahir, hadda Daahir Maraykan ma
Hadda aniga saasaa irday, haddaan saas idhi, maxaa arkaysiin? Anigoo meesha aniga meesha ku ballaaran ballaanka.
Daahir, hadda Daahir, hadda arooska Maraykanka maaragta ama xalfadaha Ciyaalka Soomaalida dhan derbiga intay dhabarka saartaan sidii gangster.
29-ka bisha 11aad waa bisha hadda aan ku jirno, 29-keeda. Ciwaanka magaciisa waxaa la lahaa qaliinka beer bedelis. Marka ilma adeerayaal Soomaaliya, gabadha GoFundMe waa leedahay. Wixii kaas wax ugu diri kara, wixii GoFundMe wax ugu diri kara, wixii cimaamadkeeda kasoo qaybgeli kara, ilma adeerayaal, gabadha dhalinyarada hala badbaadiyo, haloo kaco.
Fiiri, Guriceel maaragta oo yidhi oo maaragtay Guriceel iyo Bon Xamar markay soo duwa maaragtay heesaha. Ilaahay midka laba u fiirsan.
Hada Daahir.
Heesti ma yaqaanaan, waa qasbiyaan, naftay cadibayaan heesta xitaa ma yaqaanaan isku waayaan.
Daar dhaantada maaragta, daar dhaantada maaragta.
Daahiro, inantu ma fadhihi karta, inanta fasax oo la
Iska bax adeer, iska bax, waa hawsha la dhamaynaya ballan wey.
Haye, aada u mahadsantihiin dhammaantiina. Labada gabdhood oo igu tabarucaya beerkana aada ugu mahadcelinaya iyagana.
Diyaar waa waxaa soo iyo kuwa kaloo kuwa haddaan waxaa marka keenaya xul meel soco.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Caafiyo walaal.
Aamiin, aamiin. Dhammaantiinna iisoo duceeyo.
Dhegeyso.
Horta Daahirow, horta Daahirow.
Fiiri, waxa u daawata, waxa soo daawata mataqaanaa, wallahi been ma.
Daahir, intuu ikaan ku sii hal mare. Horta niyo Daahirow, nin fiican ma tihid, saaxiibnimana ma geshid. Anigoo kula jooga ninka boonkaasi aniga igula mid dhigaysaa nin dhan.
Maya walaalo, laakiin Ilaahay maan ka baqa mise adaa ka
Maya, in adeer see noogu qubaysanay, anagii dhan oo kula joognaa nagu qubaysanay, markaa maqana.
Okay, sheegaan ku haya, dhegeyso marka. Gurceelow, hees soo duubaysid moogta asaasaa dhehe ma jirtaa?
Waa soo laabanaa marka Daahir, waa soo laabanaa, waa soo laabanaa.
Anaa sidaas oo soo laabanaya. Maca salaama Daahirow, waynoo hadhow, hadhow baan soo noqonayaa.
Fiiri.
Hal mar Daahirow.
Saacadood.
Boon Xamarow wuxuu jartay moogta, waa reer tuula moogta, waa ilbax tuula moogta, laba farow jartay. Marka maadaama uu laba far jartay, waagi hore saas uma jaraa jirtay ma waagi hore sidoo reer baadiyaasha uu jaraa jiray nimanka reer baadiyaasha moogta. Hadda reer magaalo iska dhigay, laba farow jartay moogta. Maadaama uu laba far jartay, wuxuu rabaa heesaha Sharboy iyo inuu uu ku ciyaaro moogta, kaasuu leeyahay. Heestii ma fahamsan waxay ka hadlayso, waana daacad. Maalin hore waxaa dhulka ka taagan dhibaateeyey ninkaan mursada waxaa la yihahdaa ee Siki. Kaasaa dhibaateeyey ninka moogta, si xun uu dhibaateeyey. Dabeetna wuxuu yidhi saddex heesa kugu soo cayaa. Saddex heesood yaa kugu soo xaya kuyi ha oo saddex soo duuba, saddex u adkayso kuyi, waaba nin ciyaalka xaafadaaba iska cabo.
Daahir, qoraalka
Nin badan malaba hees.
Qoraalka kusoo horfilaa mar.
Gurceel soo qab, Gurceel soo qabso, markaa daqiiqada waa dhamaatay.
Kiiska
Daahir, codka kuusoo sheergelay, hal mar dhegeyso bal.
Kiis adagaa soo dhacay. Okay, hal mar hal boo saliibanaya marka baasha hadda adkaanaya meel xun laga tuuraada.
War midkii waxaa kurtunka ahaa ee reer qalabka xalinta u tegey saan toobig u wadanay, wakti bay galeenba. Saa xala u shactaraysan lahay oo isdhahaya oo soo shactaraysan nimanka u tag.
Hadda adigii baa hawla galay, yaaba ku maqlayba.
Ma gelin, ma gelin, wallahi ma gelin. Sugaa codkaan dhegeystay caloosoo tirmi keenay.
Daahiro, dhegeysaha, ana meeshan ha kashidin, dhegeyso.
Sheekh Abuubakar, jimcaha dambe, Abubakar, jimcaha dambe, jimcaha dambe nooga dhiga subaxa. Caawa programyaan leenahay.
Warayaada qolka noo share gareeya, shaashada garaaca, qolka noo share gareeya, shaashada garaaca. Dhammaantiina dadka kor saaran follow waa la yidhaha, dadka hoos jooga follow gareeya. Na soo qabta luuqa qoraalo noogu soo qoraysiin, waxaan iga faa'iideyna male. Follow na soo dhaca, qolka noo share gareeya, shaashada noo garaaca. Kiis adagaa jira maanta. Qolka shaashada milyan noogu tuura saaxiib yaal. Maxay tahay shaashadan la dagaal?
Wiilka woo jooga oo dhaxalka laga qaadanayo.
Dhegeyso cala oosa, naagtan ay soo dirtay codkeeda maxay ka hadlay? Ma fahmin, baa waxba fahmi maayo.
Lacagta wiilkii Belgiga joogay ka ay dhowsaa micnaha yacni
Marka arrin oo private intaan ka sheegi karin oo publicna ka sheegi aan rabin waaye. Marka Daahir rabaa arrinkaas inuu galo ay tiri.
Aniga qofka meesha yimaado oo gar qaadaa u sheeg inta da imaanaysa oo gar qaadaa adiga.
Okay, waa u sheega wiilkan ku keena wiilkii.
Ha, wiilkii keen. Haye, ninkii caawa hore online ka dacwada.
Aniga midka cayrka ah, nimankii lacagta yarkii cayrka ah.
Waa kana Gurceelow, gartaana la galaa, balse Gurceelow, arrinkaa dhegeyso. Weligii waxaa arki jiray gabar oo dacwa maanta.
Aawo Duniye Cali, aawo Duniye Cali?
Raasna waa kusoo diray kaamirada.
Oo tiri Hodan Online dacwo ka ah, ma xasuutaa?
Abo abo, soo dhow ninkan.
Asalaamu calaykum akhyaarta, waan salaam.
Baashi Yusuf Official Channel.
Daahir Cabdulla Calasow, madax sare oo ku salaam.
Wiilkaan ii sheeg, maxaa u dhahaa?
Anigu waxaana nin reer waqooyi oo Samarada Siciida.
Waa ku salaamay ee Duniye Ismaaciil. Hawshii ma ka dhamaatay? Hawshii balantii oo online ma ka dhamaateen mise dacwo?
Maya, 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 duniya xaggeeda waa aniga le, waa isla aniga le, Daahirow.
Duniye macdaa ka socotaa?
Duniya xaggeeda qofka ka socda ee lacagta diray ee lacagta ay naagta iskaamka ku noqotay aniga waaye. Ninka xaaskiisa lacagta uga iibinaya alaabta aniga waaye.
Okay, marka kiiska Duniye Ismaaciil adiga waaye?
Aniga waaye.
Haye, ii waran marka, maxaa dhacay? See u dhaceen?
War Daahirow, horta anuu nin ciyaal boondheere ah ma aqaan sida laga qaldiyo, fahmi waayey. Gabadhan Hodan waxaa waaye mudday ay meeshan friends nagala ahayd. Marka maalmo waxaa jiray ay maaragtay, kolley dumarka waa taqaanaayo, dhar iyo online-kan iyo waxaana beryahan maaragtay lagu wada jiraa. Marka waxaa dhacday in oo garab go waxaa dhacday inay gabadha ka tustay dhar online-ka ka tustay oo ay tiri gabadhan dharkaana kaa iibinaya. Dabeetana gabadheeda waxaa waa gabadha social media soo gashay, maa shaqana kuma laha. Aniga inta badan Facebook u badan. Marka way ii sheegtay, waxay tiri gabadhaasaa dharkaas iibinaysa, dharkaasaan u baahanahay. Waxaan ku yidhi anaa la xiriiraya, anaa dharka maaragtay lacagta u diraya. Hayay igu tiri. Lacagtii gabadhii haddaan weydiiyo, waxay tiri Dahabshiil ii soo dhig. Okay, aan ku yidhi see usoo diraysaa, qaabkee usoo diraysaa? Qaabkee ii sharaxday sidii ummadda Ilaahay dee annagaba ila mar walba online wax ka dalbanaayo, sidii aan online wax loogu soo diri jiray igaga sheekaysay. Okay, aan ku yidhi. Gabadhii xawaalada Dahabshiilaan geeyey $1370. Daahir Cabdulla Calasow, rasiidka hadduu soo gaaro waa aragta umaleynaa. Gacantaan ka saaray gabadhii. Gacanta haddaan ka saaray, maalintii koowaad aan la hadlaynay waxay hadal nooga bilowday stiikarkii aan ku soo dhejiyey.